Maanta waa maalin ka duwan maalmihii aanu golaha deegaanka soo fadhinay. Anigu shaksiyan waxaan nasiib u yeeshay laba madalood oo madalla uu Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimaddu, kula wareegayo, uu kala wareegaya ninkii hore Solteeko, iyo maanta oo Siciid Nuur oo aanu golaha ugu nimi uu kala wareegayo Mukhtaar Burxade. Siciid Nuur sharaftu lahaa dowladda hoose ka garanaysaan, wax horumarka dowladda hoosaa ka garanaysaan, khilaaf la'aanta golaha deegaanku aanu mar keliya iskhilaafin baa ka garanaysaan. Wuxuu ahaa nin miisaan leh oo ku wanaagsan shaqadiisa, oo ku wanaagsan daddhexgalka, oo ku u roon shaqaalaha ayuu ahaa Siciid. Ilaahay waxaan uga baryayaa meeshaa maanta uu bedelaya meel ka sarraysa in Ilaahay geeyo. Waanu u qalmaa. Waan xukuumaddana ugu baaqayaa, maaha in la sii daaye haysta. Xogeeyaha beddelaya waa nin dhallinyaro firfircoon oo reer Hargeysa. Badidaba dadka reer Hargeysa, bahda dhaqanka iyo odayaasha iyo guurtida iyo xildhibaanadana is yaqaanaa. Waxaanu ka soo jeedaa qoys guurti buu ka soo jeedaa. Aabbihii baa guurti ahaa, walaalkii baa guurti ah. Waxaan rajaynayaa inuu golaha deegaanka lala yimaado guurtinimo. Mukhtaar waa nin ka soo shaqeeyey hay-adaha kala duwan ee qaranka. Qofku haddii uu hay-adaha kala duwan ee qaranka ka soo shaqeeyana oo admin finance soo shaqeeyeyna, shaqada la keenayaa waa admin and finance. Shaqada dowladda hoose aad iyo aad bay culus tahay. Waa shaqada dhexgal leh, waa shaqo loo baahan yahay bulshada loo adeegay in lala yeesho gacansaar dhow. Gacansaarkaa dhow waxaa lagaga midho dhalin karaa isaga oo xoghaeyuhu oo ah madaxa ugu sarreeya shaqaalaha waajibaadkooda iyo noloshooda uu ilaaliyo. Anigu guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysaan ahay. In yar baan warbixin siinaya. Xilligii uu dalkan Jiciir maayarka ka ahaa, miisaaniya 3 milyan uu maamulayay. Xilligii uu Solteeka ka ahaa maayarna, wuxuu maamulayay miisaaniya 7 milyana. Shacabka reer Hargeysa waxaan ku hambalyaynayaa inay miisaaniyadda ay gaadhsiiyeen 24 milyan oo dollar sanadka. Lacagta dowladda hoose soo gasha waxqabadkeeda aad ka garataa. Lacagta dowladda hoose soo gasha oo ay guddiga fulintu u maamushay sidii ugu saxsanayd, waa taageeradiinna ayaa waxqabadku ku yimi iyo annaga oo idiin hufnay. Xogeyaha cusub ee dowladda hoose waxaan ku soo dhawaynayaa miisaaniyadda intaa leeg inaad tahay xogeyaha xukumi doona. Ilaahay ha kuu sikhiro, Ilaahay shaqadana ha kugu asturo. Waxaan ka filayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo ah labadii aan ugu doorannay inay hoggaamiyaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, dardaarankaygu yahay, walaalkay Cabdikariin iyo walaalkay Khadarow, inankaa sidii aad u soo dhaweyseen Siciid, isagaa meesha inagu soo dhaweeyey, isaguna ku soo dhaweeyay meesha. Salaam.